Mana ka soo noqon karo, mana ka daba tegi karo, mana bedeli karo, waxna kuma samayn karo. Laakiinse waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego inaan nafsadaydii aan change ku sameeyey oo aan bedelay. Videoga wuu ku anfacayaa haddii aad tahay hooyo yar, hooyo aan weli aan guursan iyo hooyo guursataba. Waxa uu khuseeyaa arrimaha guurka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waayo aragnimadeeda guurka, waxyaalaha guurka, qaababka guurka uu yahay. Sidaa moodaysaana ma ahan, gabdho. Waxaa jira waxyaalo badan oo ku siraayo oo markaa banaanka joogto aadan moodayn. Waxyaalo badan waxaa jiro dumarkaa horeeya oo lasoo guursaday ama la qabo, waxyaalo iyagu aysa samayn oo adi lagugu qasbayina aad samaysid. Waxaa jiro sir badan oo kaa qarsoonin. Wuxuu noqon doonaa programkan baartiyo badan oo ku saabsan guurka. Waa kugu soo celinaya mar labaad. Waxaan ka hadli doonaa aniga waayo aragnimada 17 sano aan u leeyahay guurka iyo marxaladaha lasoo maro. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahli wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii kugu horsan soo booqanaysa, gacmo furan inii saafiyaan kugu soo dhaweynana. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha guurka ayaan ka hadlaynaa. Ka hadlo arrimaha guurka inaan ka hadlo, maadaama oo aan, maasha Allah, guurka aan u leeyahay khibrad aad u dheer uma lihi, laakiinse sanadkii 17aad ayaa ii socda inta aan guri leeyahay. Alxamdulilah, 17kan sano waqti aad u yar ma ahan, waa waqti dheer weeye haddii la xisaabiyo. Waxaa rabaa marka gabdho badanoo waxaa jiro guurka hadda uu ku cusub yahay iyo gabdho weli aan guursan ayaa jiro, ama marxaladaha guurka laga maro, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo qaababka loogu kala gudbo, iyo guurka sida aad moodeysaan inuusan ahayn. Siba waxa aan u kala saaraya laba qaybood. Qayb waa gabdhaha yaryare hadda weli aan guursanin, qaababka ay guurka u moodaan ama ay la tahay, iyo gabdhaha la guursado iyo kuwa la qabo, weliba kuwa la qabo iyo kuwa yani markaas xaasileyda ah. Labadaas aan u kala saaraya. Gabadha weli aan la guursanin oo yar marka ay hadlayso, ama gabar kale oo la qabo markay aragto in nolosha ay ku adag tahay ama family problem haysto, waxyaalo badan ayay tiraahda oo ah: "Ani haddaan adig booskaaga taagnaa lahaa, saas ma aan sameeyeen. Ani haddaan adiga kale ahaan lahaa, ninka waa iska eri lahaa. Haddaan adiga oo kale haddaan ahaan lahaa, leyma gumaysteen." Oo maxaan kura ina libaaxsan ka taabte ayaan ahay camal. Waayo gabadhaas weli wax ma haysato faarin ah ama wax weli ma haysato ah ku filan iyada oo waaye aragnimo ah ma haysato. Guurkii ayaa weli maba ay guursanba. Marka gabadhaasoo kale hadday hadasho ama ay tiraahdo arrimaha guurka ay wax aad u sahlan ay kasoo qaado, ama ay kasoo qaado wax iyada sacabadeeda intay ku shubato biyo, sacabadeeda intay ku shubato iska cabayso kale ee kasoo qaado, gabadhaas waxaan dhihi karnaa wax waaye aragnimoa gabadhaas uma laha. Ama gabadha la qabo ee xaaska ah ama lasoo qabi jiray, iyada waaye aragnimo buuxda ayay haysataa, haddayse ahayn mid iyada indhaha iska tirayso. Waxaan kasoo hadlay video maalinta dhaweed oo Fartun Habi oo qeybta guurkeedii ugu dambeeyey ahaa iyo sidai marxaladii uga gudubtay, iyo inaan ku taageersanahay inay samayso marxaladaas oo ah intaas hawsha isku badin, owlaada isku badin, in ay ka tagto ay maaragtay, maadaama ayba ilmahan hooye aaba mar walba u tahay, dee agoon aabale ee ilmaheedii ay ka dhigato, iyadoo ilmaheeda ay korsato. Taas waa ku raacsanahaa idhi. Haddii kale hawshii iyo shaqadii iyo adduunkaa kusii badanaya, awlaaddaa kusii badanayso, haddana iyadiyaa laga sugayaa briiskii iyo xamaalkii iyadaa laga sugayaa. Taas waa stress waay. Qofka biniaadanka ahna inuu iscadibo, isagu uu iskalifo, wax isaga u wanaagsan ma ahan. Hadday noqoto mentally health hadday noqoto iyo physical health hadday noqoto, labada qofka isaga wax u wanaagsan ma aha. Haddaba waataan Fartuun aan ku taageeray. Commentiyo badan ayaa yimid marka oo isdabayaal ah ayaa yimid oo xagga guurka quseeya. Haddaba gabdhaha la qabo qaabka ay u hadleen ama qaabka ay guurka uga hadleen oo ay ka dhigeen in Fartuun ee iyadu markaa ay qaldan tahay, ama iyagu hadday booska Fartuun joogi lahaayeen waxyaalaha ay sameyn lahaayeen. Horta gafka wax wanaagsan ma ahan. Isku digashada in qofka kale oo walaalkaa ah ra'yigiisa aad ku digatidna ma ahan. Videoga horena waan ku sheegay, Soomaali dadku waxay jecel yihiin inay bullying ku sameeyaan. Waxa kaloo haddana aan u badannahay dumarka Soomaaliyeed, anaa amiir waxaa la yiraahdo, anaa wax walba aqaano, anaa mutacaalimad ah, anaa dadka u sareeya, intiina kala doqomaatihiin, igu daba safma, aniga ani waxaa inii sheega qaata. No, adiga bini aadanaa tahay, ani bini aadan ah, waa qaldami karaa, adigu waa qaldami kartaa. Qofka bini aadankana wuxuu leeyahay qowl, wuxuu leeyahay wuxuu u leeyahay jirto. Waxaa jirta marka gabadha markii la qabo, aniga oo kale muddo dheeraa laga qabaa, alxamdulilah, 17 sano ayaan u socdaa. December 12-ka December 17 sano ii buuxsamayso, hadduu Ilaahay oo idmo oo nafta Ilaah ii gaarsiiyo. Waxaan haystaa in igu filan oo waaya aragnimo oo guurka ayaan haystaa. Dhibaatooyin badan oo aan soo dhaafay ayaa jirto. Qofka Gabadhu markay hadda guursanayso, talo waad ka siin kartaa: waxaanoo kale iska ilaali, waxaanoo kale hadday kugu timaado sidaan iskaga difaac, hadday sidan xaaladdu kugu noqoto sidaan iskaga difaac, hadduu ninka sidaan kugu noqdo sidaan iskaga difaac. Ama gabadhu marka ay gasho xaaladda, ee guurka gasho, ee ku dhex jirto xaaladda, ee xaaladii ee ka soo baxdo, anigu kuma qalad kuma saari karo markii xaaladdaadu halkaa maraysa maxaa waxaa u sameyn weyde, marka saan samaynayso, li'annahu waa ficil maadi, waa wax dhacay waaye. Hadda aniga wax dhacay 5 sano ka hor qalad aan galay hadda ma sixi karaa? Yacni ma oran karaa sixid waa sixi karaa oo gadaal qaladkii waa ka sixi karaa, laakiinse see u dhaceen ma dhihi karaa? Ma dhihi kari, li'annahu Ilaahay ayaa watay calafkan. Ilaahay ayaa ninkan aniga maalintan xab iyo biyo ahaa oo aan caloosha hooyaday ku jiray ayaa la ii qor inaan ninka noocaana guursanaayo, inaan marxaladda noocaana aan maraayo, inaan intaas oolaada u dhalaayo, inaan waqtigaas kala tegayno, inaan mid kala guursanaayo. Waa wax Ilaahay uu qoray oo qadar Ilaahaya. Waxaa jira marka wax dadaal la yidhaahda ayaa jira oo qofka bini aadamka la rabo inuu dadaalo, iyo waxaa jiro qofka wax uu gadaal uu ka fahmo, howl uu gadaal ka fahmo. Waxaa jiroo kale qofka wax uu markiisa hore uu fahansana oo islahaa adig waa bedeli kartaa ee waxaan bedel. Haddaba haddii ay noqoto wixii inaad bedel weydid, barta halka aad kaga taaganta inaad kaga dhaqaaqdid, danta ayaa kugu kalifayso. Wixii haddaa bedeshid ee kuu bedelmaana, falilaahi alxamdi, oo halkaas ayay maaragtay hawsha kalena ee kugu fogtay. Ama waxyaalahan kale ee gefka ah, saasaad samayn lahaa ama saasaan yeeli lahaa, adigoo saan ay ku haysatay maxaa saan u samayn weyde? Adoo kan ay ku haysatay maxaa kan u yeeli weyde? Yacni wixii waa ay dhaceen, mana ka soo noqon karo, mana ka daba tegi karo, mana bedeli karo, waxna kuma samayn karo. Laakiinse waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego inaan nafsadaydii aan change ku sameeyey oo aan bedelay. Haddaba waxaan usoo leexan dhinaca guurkaan usoo leexanaya. Guurka saa moodayna ma aha. Gabdhaha weliba especially aan weli la guursanin, guurka markaa banaanka aan joogno sida anaga u fahansanahay isaan moodayna ma aha. Waxa waaye guurku waa wax aad iyo aad isu bedel u keena. Waxyaalaha geedka markuu baxayo kale, biyaha aad ku shubtid isbedel uu keenaa. Maalin fiyoor wuu soo weynaadaa, cagaa yar uu soo bixiyaa, fiyooruu soo bixiyaa. Fiyooraha markuu soo bixiya kadib, wixii ka dhalan lahaa ama balkii laga guran lahaa ayaa kasoo baxa. Marxalada kala duwan ayuu maraa geedka markuu dhalanayo oo waa wada ognahay. Haddaba guurkuna waa saasoo kale. Guurku ma ahan wax adiga saa doontid aad ka yeelan kartid, waqtigaa doontid aad samayn kartid, waqtigaa doontid may, ma aha. Guurku wuxuu leeyahay waajibaad buu leeyahay oo labada qof iska saaran ayuu leeyahay, ama hooyada ama aabaha. Waa guri hadda idabada loo taagayo, waa guri hadda la asaasayo. Marka gabadha aabaheed laga soo doonto ee ninkan uu soo doonto oo gabadhan waa ku siiya, ma iga aqbasha laleeyahay, taa micnaheeda waxa waaye gabadhan jiradeeda, caafimaadkeeda, maalgashigeeda, yani maalgashi waxaan ka wadaa cuntadeeda, nafaqadeeda, dharkeeda, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa? Yacni gaaladu waxay yidhaahdaan saraa wadaraa ma isku qaabili kartaan? Ninka gaalka iyo gabadha gaalada ah markii oo diinta kiristanka laiskugu meherinayo, balan ma qaadaysaa bisaraa'i, wax yani waxyaalahaasoo kale inaad ku wada joogi kartaan? Ama annaga waatan la leeyahay miga aqbashay heblaaye hebel inaad aad xaaskaaga noqon karto, heblaaye hebel in meerkan intaas intaas ma ku qaabishay? Haa, waa ku qaabil. Yacni waxay ka dhigan tahay mas-uuliyaddeedii oo dhan inaa xambaartay oo guriga aabaheed maalintaas iyo hooyadeed mas-uuliyaddii ay lahaayeen inaad kala soo wareegtay oo gabadhaa gurigaada keensatay, kadibna mas-uuliyaddeedii iyo adiga ay kugu wareegtay. Guurka dhan oo laguu sheegay waa intaas waaye. Marka guurku isbedelu sameynaya, sa adiga aad moodaysa ma ahan. Markii banaanka la joogo, waa ku jeclahay baby, xabiibtii, la-aanta ma noolaan karo, adigo adi haddaan ku arag waa dhimanayaa, wallahi haddii aan guri wada galno ani adiga sariirtan kuu guuglaaya, wallahi haddaan guri wada galno cuntadan kuu karinaya, aniga nin iga fiican ma jiro, yaa saasaan samaynaya, mustaqbal inoo samaynaya, kana inoo samaynaya, alla xabiibtiye, adoo oolaad ii dhalay goorma arki doona ilmaha, xataa habeenka waa kula hayn lahaa, waa kula seexan lahaa. Sheekadaas oo dhan gadaal ayay iska bedelaysaa. Sheekadaas oo dhan waxay noqonaysaa wax aan jirin ayay noqonaysaa. Waxaa imaanaya rayaligii ama runtii laisku aroosay ayaa imaanaysa. Runta maxay tahay? Qofkan dabeecaddii uu guriga hooyadiis aabihiis ku joogay oo rasmiga ahayd ayuu gurigaaga kula imaanaya. Adna tii guriga hooyadaa iyo aabaha aad ku joogtay ayaad gurigii ninka aad iskula imaanaysaa. Meesha waxaa imaanaya Laba dabeecadood oo markii hore banaanka inaan iska oqoonin, laba qof oo horaa banaanka heedeen, gudihiina laba qof oo cusub baa yimid oo ah yacni nolosha waaqiciga ah oo xaqiiqada ah ayaa halkaa timid. Waxaa marka loo baahan yahay sabar badan, waxaa loo baahan yahay tanaasul badan, waxaa loo baahan yahay wax badan oo nolosha in la fiiriyo. Labada qof waa laba qof oo Ilaahay isku match gareeya mararka qaarkood oo aa is leedahay alla Ilahay qofkaagii ayaad heshay. Mararka qaarkoodna waxaa jiro wax Ilaahay qofka bini aadanka maskaxdan uu Ilaahay uu ku abuuray oo ah hooyo aad u samar badan, waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan loo geysanayana daharkeeda ka tuuraysa, dhehaysa maalin uunbuu ninkan isbedeli doonaa, gurigaaga iska dhaqo, owlaadaada waxayso, oo nolosheedu dhan ka dhiganaysa inay owlaadaa ee waxaysato, laga yaabo inuu gadaal uga soo fiicnaado. Guurka marka ma ahan sidaa moodayna ma ahan. Qaladka marka gabar walba oo guri soo yeelatay ama gabar walba oo la qabo, nolosheeda guurkii ay soo guursatay khalad ay soo gashay ayaa jira. Ma ku dhihi karaa marka hadda aniga Ruun ah khalad aan soo galay ma jirto, niba baabah baan ahay? Ma ku dhihi karaa aniga perfect woman baan ahay, isku filan baan ahay? No. Qof walba wuxuu leeyahay nuqta ducuf ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay meel bugta ayuu leeyahay iyo xumaan, yacni qalad uu soo sameeyey uusan maanta ka noqon karin. Marka marna ha ku challenge gareynin, marna ha ku challenge gareynin gabar walaashaya khalad ka soo dhacay ama samar ay soo samraysay inaad uga dhigtid nabar gabadhaas ee soo ay leedahay. Ha uga dhigin gabadhaas jariimad ee soo gashay nolosheeda inay iyada kusoo ciyaartay. Kalaa, qof jecel ma jiro, qof jecel ma jiro inuu noloshiisa kusoo ciyaaro. Bal qof walba wuxuu jecel yahay inuu noloshiisa uu high class uu ka sameeyo, in noloshiisa meesha ugu sareyso inuu gaarsiiyo. Haddaba guurka haddaha layska indhasaabaynin ma sahlana, si sahlana looguma gudbo. Guurka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo waxaa soo baxaya marka hore inaynu isku waafaqsanayn, aad isku waafaqsaneedeen aa idhaahde cafwan, markuu banaanka joogo qofkaaga, laakiin hadda markuu gudaha uu soo galayna qof kale ayuu noqonayaa. Taas oo la rabo in adiga aad yeelatid ama sabarkeeda ama ka tegitaankeeda ama bedelideeda. Haddaa bedeli weydid, ani ma aaminsana qof bini aadanaa la bedeli karaa, laakiin hooyooyinka dad badan baa waxay aaminsan yihiin qof bini aadan waa la bedeli karaa. Nin dheer oo weyn oo hooyadiis guriga hooyadiis aabiis ka yimid oo ani isagoo markay ugu yartaa 25 sano jiro gurigan aan iskugu nimid, qaabkan u bedelaya maxay tahay? No, ma bedeli karo, never, ma bedeli karo. Haddii ay noqoto marka in wax la bedelayo, inaan nafsadeeda aniga bedelo, yes, in anigu isbedelo, taa waa aaminsana. Haddii anigu aan isbedelo, laga yaabo dhinaciisa inay wax iska bedelaan, laakiin ma isku dayayo inaan isaga aan bedelo, mana isku dayayo in aan qalad aan shalay soo gala aan idhaahdo, "Ruun, qaladka shalay aad soo gashay maxaa u gashay? Maxaa u samaysay? Maxaad hore ugu sii socotay? Maxaa saa u sameyn weyday?" No, liannahu ficil maadi, khalaas. Wixii dhici lahaa lisaar saar, wixii dhici lahaa way dhaceen, waxba kama qaban karo. Ama hadda wixii ka dambeeya waxaan isku dayayaa inaan nolosheeda aan hagaajiyo ama aan dadaalo. Weli weli waxaa i hortaala qadarta Ilaahay, su Ilaahay isaga uu jecel yahay ayay u soconaysaa, maahane se anigu jeclahay marna uma soconayso. Laakiin mar walbaba Ilahay waxaa laga baryaa, Ilaahoo ii hagaaji guurka, nolosha iyo raxmad iigu soo maaragtay hagaaji. Waa walaashii Rumi inole. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan aan ku kulmi doono, weligaa gabar walaashaa haku diganin, hana ku dhaga hadlin, hadalka xanaftalana intaba iska ilaaliya gabdho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.